War degdega: Dowladda Soomaaliya markan si cad ayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ugu shaambadaysay in uu ka tirsan yahay kooxda ururka Al-Shabaab, asaga iyo ciidamadiisaba. Saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaashii ammaanduulada ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaashii guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad ee shalay lagu laayay duleedka magaalada Baydhabo ayay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya maanta war ka soo saartay. Waxaana si cad loo sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisu iyo sidoo kale kooxda ururka Al-Shabaab ay ka wada shaqeeyeen gaadmadii lagu dilay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shalay lagu laayay duleedka magaalada Muqdisho. Waa arrin weyn, ayadoona si weyn ilaa iyo shalay la iskula dhex marayay in halkaasi ay ka taagan tahay khatar weyn. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna oo waxuu ku ogaay dilka saraakiishan. Arrintu halkaas markii ay gaartay, ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa baahiyey muuqaal dagaalkii tooska ahaa ee shalay halkaasi ka dhacay. Arrintan ayaa mar kale wejiga waxay u yeeshay weji kale oo ah in Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay duulaanka ka wada shaqeynayeen, sida looga dheehan karo muuqaalada ama wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay caddaysay. Shalay dagaal ay ku dhinteen laba sargaal oo muhiim aha ama shalay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku shalay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku dhintay taliyihii guutada sideedaad ee banaxariistii jannaha ka waraabiye, ninka lagu magacaabo Yunis Aadan, iyo sidoo kale sargaal kale oo asagana hogaaminaya guutada sagaalaad isla qaybta lixdamaad oo asagana lagu magacaabay Cali Cabdo, maantana lagu aasay magaalada Baydhabo. Aaska saraakiishan oo ay ka qayb galeen hogaamiyaha kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta lagu aasay magaalada Baydhabo. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markan waxaa la soo wariyay ciidankiisu ay khatar ku jiraan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay in la duqeeyey ciidamadii iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka saraakiishaasi. Haatan wixii ka dambeeyana cabsi weyn ayaa soo wajahay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo mar kasta ayaa suurtagal tahay in la duqeeyo. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, muuqaalka leegareeya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkaasi ay xitaa ay ku dileen ku dhawaad 50 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkii ay sheegeen inay la shaqeynayeen. Muuqaalka leegareeya, qaybtaas commentiga aragtidan lagu warkan ka soo baxa dowladda Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya si cad ayay waxa ay u sheegtay in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay qeyb ay ka ahaayeen, sidoo kalena ay fududeeyeen dilkii iyo gaadmadii lagu dilay saraakiishii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka qeybta lixdamaad guutada sagaalaad iyo sideedaad talayaashii hogaaminayay oo shalay lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana waxay abuurtay cabsi weyn iyo sidoo kale argagax lala xiriirinayo in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo ciidamadiisu ay xilligan qalalaase iyo sidoo kale duurgalnimo ay ka bilaa iyo inay la shaqeeyaan kooxda ururka Al-Shabaab, iyaduna dagaalo halkaasi ka geysata inay tahay khatar weyn oo markaan soo wajahda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaana waxa uu qornaa sida tan: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana xalay waxa ay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib weerar gaadmo ah oo shalay subaxnimadii ay ku soo qaadeen nabadiidka iyo sidoo kale waxaa la yidhaahday maleeshiyaad argagixisada oo wada socda, kuwaasi oo kusoo qaaday ayaa la yidhaahday ciidan ka howlgelayay sugidda amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaana waxaa lagu dilay ayaa la yihahday 50 xubnood oo iskugu jiray khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadkii hubeysnaay oo garab siinaya ayaa la yidhaahday ciidanka. Ayaana sidoo kale waxa ay burburiyeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale agab ciidan oo ay kooxdu u adeegsanayeen ayaa la yidhaahday abaabulka weerarada ka dhanka ciidanka qaranka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana si toos u caddeysay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisu ay qeyb ay ka ahayeen weerarkii shalay lagu dilay saraakiisha. Warka wasaaradda ayaana ahaa sida tan: Wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay caddaynaysaa in weerarkii gaadmada ahaa ay ku lug lahaayeen ayaa la yidhaahday maleeshiyaadka taabacsanee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo si toosa ugu milmay ayaa la yidhaahday kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sheegashada weerarkii ee khawaarijta ayaana muujinaysa ayaa la yidhaahday in maleeshiyaadkaasi ay sheegashada weerarka ee khawaarijta ay ku lug lahaayeen ama ay garab ay siinayeen, sidoo kalena ay u adeegayeen argagixisada, isla markaana Ay khatar ay ku yihiin ayaa la yidhahday amniga qaranka iyo sidoo kale xasinoonida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay tacsi tiiraanyala ay direys ayaa la yidhaahday ehelada, qoysaska iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka shahiiday geesiyaasha naftod hurayaasha ee difaaca qaranka intii uu socday ayaa la yidhaahday weerarkii shalay. Dowladdu waxa ay xaqiijinaysa ayaa la yidhaahday inaysan marnaba u dul qaadan doonin cid kasta oo hub ama maleeshiyaad u adeegsan doonta ayaa la yidhaahday siyaasadda carqaladeynta amniga, iyo sidoo kale in cid kasta oo gacan siisa khawaarijta ama u noqoto weji ay ku dhuuntaan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waa shaabad weyn oo lagu dhejiyey, waa arrin weyn oo naxdin leh in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dhowaan ka baxay kooxda ururka. Waa arrin weyn, waa arrin naxdin leh in dhammaan, waa arrin naxdin leh in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen dilka saraakiishii qaranka ee shalay lagu laayay duleedka magaalada Baydhabo. Wixii warar dhammaan warbixinaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.
Aqbala cafi cafitin Allah sii ununa bedelsho kheer Allah na sii dambijo idan waalijo Allah dhaafa naxariis waansa Allah sii Ilaahi amwaadan shuhadada Ilaahay cafi.
Imaamka eedaan mahadsanyi, Alla naxariis shuhada xaka dhamadayo, Ilaahay ig naxariisa, jannatu firdaws Ilaahay inka bashaaray. Hadafkii aan dhamadeegna Ilaahay mayba ku rajeeyana in laka guulaysado ummadda Soomaaliyeed nabad ii deganaansho hel, argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaatayta Ilaahay ha ku baabi'i, galbagan Allah hanisduma, galbagan Allah hanisduma. Wali dadka ogiina ani aragday nimankii argagixisada dileen ku xun ani dadkal wal hadale iyo talaba ka darsada eeda aan ku xungna dad ku faldaan dewala dheegay, laakiin ogna nimankan dadkii dhama ay ogna nimankii argagixisada Shabaab yalleeyi regan ani qof kale wal ka darsada ma fadaan alanki galba ka jartoon Ilaahay ku bi Ilaahay idin shay waliba ka dadaala doongne hadafkii on dhamadeen shacabka difaaciisahay ini oo aragtay laka guulaysada ujeedadii oo lahaayeen nafti oo maaragtay xuren ini reed iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ka guulaysada, khaasatan magaalada Baydhabo laka dili iyo Koonfur Galbeed iyo xureyntii on teeganayn Soomaaliland aan teeganayn ciidan qaran ahayn, ciidan iyo dowlad goboleed mahayn, ciidan federaal ahayn iyo hadafka Soomaaliya aan dhamadaayeen, khaasatan deegaansha aan dhamadaayeen aan dhamadeen. Ilaahay igna naxariis intii kale la jarteen, Ilaahay igna naxariis intii dhaawac intiin Ilaahay caafiy. Waliba Ilaahay inku tuuganay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaankan oo waxyaalahan amal aragday shabaabka naftiyo dhiirigeliyo hayan Ilaahay ha ku hanuuni. Dad shabaabka dhiirigeliya hanoo bay unan faladaan Ilaahay ku hanuuni. Eedaan mahadsantiin, towbada Alla noo aqbal dhammaanteen, jannatul firdaws Ilaahay ninka wada bishaaray. Ilaahay may ku tuugana maslaxa caameen Ilaahay na sii. Eed eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.